Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Caalin Technology. Waxaad kaloo nagala socon kartaan bartaan kuleeya Facebooka ay ku qoray Shaafi Axmed Caalin, pagekana waad nagala socon kartaan. Haddii Alla ka dhigo, su-aal waxaad nagu soo weydiin kartaan caalininfo@gmail.com. Waxaad kaloo nagu reebi kartaan waxay fariinaad u baahataan dhinaca Instagram-ka, oo haddii Alla ka dhigo description-ka aan ku reebi doono insha Allah. Ramadaan kariim dhammaan ardayda kala duwan ee ku xidhan YouTube-ka Caalin Technology. Xilligu waxa weeyaan bishii sagaalaad 1deedii 1442 hijriya, waafaqsan 13-kii bishii afraad 2021-ka. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee ku xidhan YouTube-ka Caalin Technology in ay insha Allahu inoo bilaabin doonaan koorsooyin cusub oo aynu ka faaideysan doono insha Allahu bisha Ramadaan haddii Alla ka dhigo. Koorsooyinka waxaa kamid ah horta barnaamijkii QuickBooks-ka oo inoo mariyay casharkiisii toddobaad, inaan insha Allahu ku tala jirno inaan bishaa dhamaystirno, waliba soo dedejino insha Allahu casharada si maalinlaha insha Allahu aanu soo gelino. Waxaan kaloo soo kordhin doonaa insha Allahu, soo kordhin doonaa bisha Ramadaanta, waxaan dhigi doonaa barnaamijka loo yaqaano Access oo dhamaystiran haddii Alla ka dhigo. Barnaamijka loo yaqaano Access ee database-ka lagu sameeyo oo aada loo isticmaalo, barnaamijkan ayaa insha Allahu si advance loo dhigi doonaa. Versionka isticmaali doonaa waa Microsoft Access 2016 ayaan insha Allahu dhigi doonaa. Marka barnaamijkaas runtii aada iyo aada u muhiima oo imika xoog loo isticmaalo, gaar ahaan iminka oo kale iminka dawladdu waxay isticmaashaa barnaamijka loo yaqaano Access ayay ood isticmaashaa, xarumaha dawladda aad baa looga isticmaalaa. Marka barnaamijkaas oo insha Allahu advanced ah, aada iyo aad u advanced ah, ayaynu insha Allahu barnaamijkaas soo deyn doonaa bisha Ramadaan. Casharadu markaa waxay noqon doonaa insha Allahu shabakadan soo gelin doonaa cashara inta badan maalinlaa ayay insha Allahu noqonayaan. Markaa ardayda keliya waxaan ugu bishaareynaya koorsooyinka insha Allahu bilaami doonaa bisha Ramadaan in ardaydu ay ka faa'iideystaan insha Allahu. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.